Xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Mudane Khadar Xuseen Cabdi, ayaa xukuumadda Somaliland ku dhaliilay inay ka cabsanayso doodihii siyaasiga ahaa, islamarkaasna ay adeegsanayso awood. Xoghaye Khadar Xuseen Cabdi ayaa sidoo kale ku baaqay in xeer ilaalinta iyo maxkamadaha dalku ay ka madax bannaanaadaan xukuumadda Somaliland. Waxaanu hadalkaasi ka jeediyey munaasabad lagu xusaayey xuska maalinta xuquuqda aadamaha.
Waxyaabaha mushkiladaha ugu waaweyneyna haystay, xuquuqdeennana dhibaatada ku ah, waxaa ka mid ah waxaynu ku dhaqannaa xeerka ciqaabta guud ee imika uu halkan laga refer garaynayay. 1963 baa la sameeyey. Waa xeerarka loo adeegsado amniga iyo kicinta iyo sheekooyinka. Haddaad maqasho, waa sheekooyinkii Siyaad Barre iyo waxyaabihii dhaqanka u ahaan jiray dowladihii kala taliska ahaa. Markaa run ahaantii waxaynu u baahannahay xukuumadduna inay fulaynimada iska dayso. Qofka hadlaya ee doodaya waxa uu ka doodayaa waa siyaasad, waxa uu dhaliilayaa waa wixii xukuumaddu ay samaysay. Qof fulay oo aan waxba iska celin karin oo aan yacni wixii sharcigu jiray waxba iskaga celin karin ayuunbaa intuu muruqiisa kor u taaga deetana dadka xidhxidha. Dadkani qoryo ma sitaan, inamadan miidiya ee yaryare kamaradaha sitaan waxooda xabadi kama dhacdo. Laakiintiise qofka gafana in loo maro dariiqa sharcigu dhigaayo waa markaa marka sharcigeenu qurux badnaanayaa, waa markaa marka wadajirkeennu qurux badnaanaysaa, waa markaa marka umadnimadeennu qurux badnaanaysaa. Markaad adigu institutionka aad ku fadhida ixtiraamto, institutionka kale ee dadka kale joogaanna aad ixtiraamto. Maanta waxaa muuqata Somaliland xaqiiqatan marka runta laga hadlay, dee aan halkeeda laga baydhbaydhin, in institutionskeennii oo dhamme ay hal qof u shaqaynayaan. Qof walibana marka uu kursiga yimaado uu odhanaya shaarku adigu ku leegyahay ee sidiisa ku hayso. Markaasi aynu taa uga digtoonaano, xeer ilaalintu waxay leedahay, maxaan ku dhahdaye, shaqooyin ay tahay inay qabato, inay madax bannaanaato loogu talagalay, maxkamadu inay madax bannaanaadaan baa loogu talagalay. Sharcigaa karaameeyey oo sidaasi ka dhigay. Inay taa ku dhaqmaan u weeyaan ta laga doonaya. Haddii ay taa ku dhaqmaan, wixii laga xumaanayaa ma jiro.
Geesta kale, waxaa hadalkaasi xogayaha ka gadooday xubno ka mida golaha wasiirada oo goobjoog ahaa munaasabadaasi, waxaanay ka jawaabeen hadalkaasi ka soo yeedhay xogayaha. Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuur, Mudane Maxamed Xaaji Aadan, iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda, Mudane Mustafe Maxamuud Cali.
Horta waxa weeye hadal waliba hadalkaa uu iminka Khadar yidhi, Khadar wuxuu yidhi garsoorka iyo xeer ilaalinta iyo xukuumaddu dee haddii wuxuun afka laga yidhaaho oo aanay wax jiraba ahayn, waxba tari mayso. That means waxaynu leenahay saddex dhardhaar baynu leenahay. Dastuur baynu leenahay, meesha uu soo maray aa garanaysaan, axdi qarameed buu ka soo wareegay. Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan baa isugu timi, intaasoo shir baa maxaa dhahaa kii Burco lagu qabtay, kii Boorame lagu soo agaasimay. Axdi qarameed baynu samaynay ummadda taladeedii o dhan ay isugu timi. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye madaxweynaheennii Ibraahim Cigaal iyo intii la joogtay baa u guurtay inay dastuurka maanta aynu haysanay 130-ka qodob ah ay inoo samayso. Saddex dhardhaar baynu samaynay oo ah welihii fulinta iyo garsoorkii iyo xeerdejintii. Haddaynu maanta nidhaahno xeerdejinta iyo golaha fulintu iyo garsoorku waxba kama jiraan, miyaanay noqonaynin maxaan dhahaa dowladdeennii iyo wixii lagu soo tabcay iyo qarnimadii waxba kama jiraan? Miyaanay noqonayn? Weedhaa lafteedu dee qodobay jabinaysaa dastuurke. Haddaan Khadar iminka booliska ugu yeedho oo qodobna u cuskado, maceeb baa ku jirta.
Laakiin hadalkii xogeeyaha xisbiga Wadani waxaa ku jirtay ilaalinta xuquuqal insaanku waxay u taallaa xukuumadda. Halkaa waxaa ka cad xisbigu inaanu weli fahmin xuquuqal insaan waxa ay tahay. Xuquuqal insaan waxay u taallaa xisbiga, waxay u taallaa xukuumadda, waxay u taallaa qof kasta oo miir qaba, waxay u taallaa Khadar inuu ilaaliyo, waana waajib Ilaahay saaray. Xukuumad ahaan annagu waa ogol lahay in nala dhaliilo, laakiin waxaa xaquna siinayaa wax jira in nalagu dhaliilo. Inaan waxaan jirin nalagu dhaliilo, taa lafteeda ayaa xuquuqa darra ah. Waxaanu leenahay in uu hadda xogayuhu yidhaahdo Maba jiraanba xeerarka dalku, waa wax layska sheeg sheego oo meelaha laga sheeg sheega ma shaqeeyaan. Taa lafteeda xuquuq darra ah. Waxaanu se Ilaahay uga rajaynaynaa inay fahmaan xuquuqda Islaamka.
Axmed Nuur Ciise, Telefishanka Bulsho, Hargeysa.